Magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socota xafladdii Muungaab, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Markii la magacaabay ayuunbaa la yidhi Turkigana diyaarado ayuu siiyey Soomaaliya oo qumaatiga u toosa, oo lagu tilmaamay ilaa iyo shan diyaaradood oo noocyada casriga ah. Waay, diyaaradahan hadda la dhiibaayo maxaa ku soo beegaya markii, ma arkaysee, diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud loogu deeqay lasoo dhaawacay, midii kale ee gurmatay ee AMISOMtana la soo riday oo la qarinayey oo beryo ka hor aan idinla wadaagnay? Maxaa ku soo beegay? Yacni diyaaraddan la soo riday iyo midaan lasoo dhaawacay ayaa la doonayaa warkoogu in lagu daboolo. Turkiyaa diyaaradna siiyey. Turkiya awal xaggay jireen? Saldhigga ugu weyn, ma arkayse, qaaradda Afrika soo Soomaaliya kuma lahan Turki? Diyaaradihiisi ma joogaan miya? Daroonadiisi ma joogaan miya? Helikobtaradiisi ma joogaan miya? Ii dheh, ma taqaanaa? Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi shidaal baa Soomaaliya loo qodayaa. Markab ayaa yimaaday, markab isaga socdo waaya 100 guuro, sanad guuro 100aad adduunka wareegaya. Sanad guuradii 100aad ee Turkiya ayaa waxaa noo soo istaagay dekedda isagoo wareegaya oo iskajal ku socda. Xasan Sheekh Maxamed khudbaduu qabsaday wuxuu yidhi markabkan waa kii baddeena difaaci lahaa oo Etoobiya nooga difaaci lahaa. Etoobiyadana waa tii markii dambe macnihii Xamar lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraheeda. Ummadda marka sida been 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 looga gadaay, been looga gadaay, beentii meel u imaan weyday. Marka maanta waxaa la soo dhejiyey Turkiya diyaaradana siisay, meel ay ku neefsatoo kale yaa damulqushaash haba yaraatee ma jiro. Meel walba way ka soo xirxirantay. Marka maaragtay dhibaata ay qabsato, ay fashilmaan, ama hotel bay qarxin jireen, ama ma arkayse macnihii meel bay weerarayaan, ama guryay duminayaan si ay ugu daboolaan, ama maxkamad waxay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis gabadhiisii ninkii gubay ayaa maxkamad lasoo taagi. Yacni dadka sibay u mashquulinayaan. Waa tabtii diyaaradan awlay jireen, Turkiyana awlayna taageeri jirtay, waa walaalo wanaagsan, balse laakiin ma arkayse macnihii been laga sheegaayo inta badan markaad u fiirsatid. Turkiya Farmaajo joogay taageerayeen Soomaaliya. Turkiya Farmaajoon joogin ayay Soomaaliya taageerayeen ka hor, hadday taageeraan, laakiin yaa la taageeraa oo hoggaanka haya? Waay beenoolayaal munaafiqiin oo ummadda been ku cabaaya, dhiiggooda miirtay ayaa meesha fadhiya. Marka walaalayaal, horta macnihii Muungaab xafladdiisa way socotaa, ma arkayse ciyaar baa socota, laakiin Muungaab sida ay rabaan inay u adeegsadaan Damulqushaash way adag tahay saan isleeyahay. Meesha uu fiilada ay ugu xiran tahay aan ogahay. Marna waxay ugu xiran tahay Turkiya, marna waxay ugu xiran tahay Masar. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Masarna jabhad baa ka soo socota. Hadda ogow, jabhad ayaa ka soo socota Masar. Waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka wakiilka hadda Soomaaliya looga dhigay, ilaan wakiilkii Soomaaliya uu guurguuraa moogta. Iswaanaad ku ogeydeen mar Turkiya, mar Yoweri Museveni. Hadda marka Donald Trump markii Danab lacagta uu ka goostay, Sacuudiga lacag badan bay soo siiyeen, ma og tahay? Hadda Boqor Salmaan ayay macnihi wakiil uga dhigeen Soomaaliya. Gooray ka qaadayaan ma ogin hadda. Salmaan soomaanka Sacuudiga dhaxal sugaha miya? Bin Salmaan maa la dhahaa. Kaasi ayaa Soomaaliya hadda wakiil looga dhigay. $5 bilyan oo Soomaaliya Sacuudiga ugu deeqayna isagaa gacanta ku haya. Lacag yar maan lacagtaasi. Xasan wuu doontay inuu soo qaatuu damcay, 1 bilyan xataa hala isiiyuu yidhi. Soomaaliya oo kulman keenaa la yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa takaateeyey markii oo kaga hormaray. Wuxuu yidhi ninkan haddaad lacagta siisaan Sacuudiyow, danta Soomaaliya ay ka leedihiin idinkuna waa weydeen, Soomaaliyana waa isku dirteen, ee ninkan dhaqaalaha u dhiibina. Waa kan Abgaal odayaashooda intuu shiriyey Xasan Sheekh Maxamuud si fuuqul mugdi ah uu macnihii ku ooyey, uu yidhi anuu Sheekh Shariif halla iga qabto kursigaan, Hawiyaan u macnihii hadda gacanta ugu jiraa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaalinimuu la wareegayaa meeshaan. Macnihii haddii mar macnihii aniga layga qaado, haddii Hawiye gacantiisa tookadan ay ka baxdo, Hawiye dambe uma soo noqonayso.
Sheekh Shariif Daarood inuu gacanta u geliyuu rabaa kursigan. Waxaa weeye Soomaalida kale gacanta inuu u geliyuu rabaa, Hawiye in la gumeeyuu rabaa. Waa tii uu ku ooyey. Sheekh Shariif loo yeeray oo la yidhi: "Sheekh Shariifow, walaalkaaguu kaa eed sheegtay, walaalow, walaalkaagii ma arkaysa macnihii ka leexo oo dhibaatada ka dhaaf, kursiga Hawiya haysta." Hawiyenimo ma kama hadlaynuu yidhi. Hadda wax Soomaalinimo ka yar, hawiyenimo waa ka soo hadalnay, waa ka daalnay. Been buu sheegayaa, Hawiyena uma danaynaayo, Soomaalina ha sheegin. Hadduu Hawiye u danaynaayo, yaa ma arkaysa macnihii daarahan ma burburiyeen, ummadda nafta kuma dhibeen, noloshuu u furi lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal sidaas. War ninkan maalinta Soomaali kitaab ma ugu dhaartay 15-kii May? Soomaali oo dhan macnihii ma duubatay oo wax ma u dhiibatay? Wixii Soomaali u dhiibatay sida ay tahay hadduu ku wado, waan taageeraya, waan ka leexanaya, laakiin reer hebel iyo jufe hebel kuma wada hadlayno, raalli ahaada. Sheekh Shariif waa tii bartaasi uu istaagay. Marka macnihii mungaabka sida la moodaayo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay bal macnihii armaa ku shaqaysataa, way ka fog tahay. Oo baash hadday isgediso, waxa weeye isgedisku ku jiraan. Ninkii la dhahayay Yobo Axmed Diiriye uu dhalay, Saleebaanka ahaa, already isagu wuuba isgeeyeyba. Mungaab ammaantiisuu bilaabay, niikuu bilaabay. Goormee marka noogu dambaysay Habar Gidir oo niikinaysa? Marka now siyaasiyiintooda hadday niikinayaan, siyaasiyiintii Habar Gidir oo macnihii annagaa siyaasadana looga daysadaa, Hawiye annagaa matalaynaa dhihi jiray, oo macnihii Abgaal waa dameero dhihi jiray, waxba ma oga. Maantay waxa weeye horta Abgaalaa loo niikinaya. Galmaaxii la yasaayey oo la dhahayay kuwii macnihii liitay waayo dhulkooda la boobaayay, waa ka hadda Mungaab iyo loo niikinayo, waa ka Amiir iyo reer Mataan iyo Celi loo niikinayo. Marka horta jabkaasi macnihiina wuu yaalaa. Isla jabkaasi haddaan macnihii kusii soconno, hadda ka hor waxaan idinla wadaagay ugu dambayn Habar Gidir inay kala fiigi doonto oo ay u kala geli doonto Daarood, Majeerteen, Mareexaan, Digil iyo Mirifle, macnihii inay kala sheegan doonaan. Saasaan hadda kahor live kula wadaagay. Waad arki doontaanaan ku dhahay one day iyagoo kala cararaya oo ma arkayse Mareexaan baan nahay, waxaan nahay Majeerteen baan nahay, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaan nahay, iyagoo kala sheeganayaad arki doontaa ayaan ku dhahay. Way ku kala tegi doonaan shirkaddan ay ku jiraan. Waaya, warkeennu waa nool nahay weli. Habar Gidir intay shirtay ma tiri annagu Mareexaanaan ku biirnay? Qaar ka mid ah sheegade. Aniga beenaan sheegaya miya? Animaa ka soo hadliyey, animaa diray niman Sacadoo reer Jalaf ah dhahaya annagu Mareexaanaan nahay, oo macnihii Sacadkii kale intay shireen reer Jalaf dhahay: "Wareega, annaga Mareexaanaana dhacay." Ma arkin? Ma beenaan sheegaya, walaalayaal, mise waa idiin daaraa? Annaga reer Jalafaana dhacaaya, Mareexaanaana dhacaaya, Mareexaanaan dhib nagu wada, macnihii ilmaheenuu duufsaday, Mareexaanaa nala wareegay, iyagoo dhahay maydan arkin? Sidee loola wareegaa? Iyagaa galay. Waktigeedaa la joogaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed salligiisu Garow uu yaalla. Awalba shaqaalo Majeerteen uu ahaa, campaigner Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa dhabtaa sooma ahayn? Sambaloolshe Hawiye qof aan ahayn meeshaan kama talinayo ma laha. Hadda aan kula hadlaayo salligiisii Garowe. Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud oo hadda qof iyo codaan rabnaa dhahayo, kastuumadooda waxay taallaa Garowe, hotel ku yaalla madaxtooyada ku dhegan, oo maalintii $80 macnihii laga baxsho. Yaa igu beenin kara? Marka macnihii asal.